Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida oo marxalad siyaasadeed oo aad u adag galay, xisbiyada mucaaradka ee Oromiya oo markan iyagana bilaabay abaabullo iyo kacdoon ay uga soo horjeedaan in ay kursiga ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Oromada oo sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kacdoonka Oromadu hadda ay bilowday iyo weliba in ay marmarsiinyo ka dhigato in maamulka deegaanka Soomaalida ay ku eedeeyaan in iyagu dhul ay leeyihiin markaasi qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida la hoosgeey. Istiraatiijiyadda fog ee Oromadu markaasi ay ka leedahay kacdoonkani iyo weliba in ay ku salayso ama ay uga dhigto markaasi marmarsiinyo in maamulka deegaanka qaybo ka mid aha deegaanka Oromada ay dhisteen ama ismaamullaha markaasi ay u magacaabeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markii uu ka war helay axsaabtii mucaaradka ee ugu tunka weynaa ee Oromada in ay kacdoon isaga ay uga soo horjeedaan wadaan, uu bilaabay in shir deg deg ahaa uu markaasi iskugu yeedho golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxda xisbiga Barwaaqo ee ugu sarreysa dalkani. Haddaba magaalada Addis Ababa maxaa ka socda oo inaa ogeyn? Warbixintan ayaynu ku faaqidi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Deegaanka Soomaalida waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo aada u adag taniyo intii baarlamaanka deegaanku ay ansixiyeen in qaab dhismeedka deegaanka wax lagu soo kordhinayo. Waxa taasi ay dhalisay in deegaanada Canfarta iyo Oromadu ay bilaabaan abaabul iyo kacdoon ay uga soo horjeedaan maamulka deegaanka Soomaalida in deegaano aysan lahayn markaasi ay u magacaabeen gobollo, degmooyin iyo ismaamullo cusub. Haddaba arrintaasi khilaafka ka dhashay waxa uu sababay in axsaabta mucaaradka ee deegaankaasi Oromada ay bilaabaan kacdoon iyo abaabullo kale oo aad u xoogan oo markani looga soo horjeedo taliska Abiy Axmed. Mucaaradka deegaankaasi ee Oromada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aad uga cabsado, islamarkaana uu ka baqdin qabo in dadka shacabka Oromada oo ah dadka ugu faraha badan dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ayaa hadda waxa uu ku jiraa qorshihii uu ku dejin lahaa shacabkani Oromada iyo weliba axsaabtani mucaaradka ee hawshani karkarinaysa. Dalka Maraykanka waxaa iskugu tegay axsaabtii mucaaradka iyo xubnihii ugu tunka weynaa ee deegaankaasi Oromada, waxa ayna kaga tashanayeen sidii xilka loo dhaafin lahaa Abiy Axmed. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagana wuxuu degay qorsho kale oo ah in madaxda xisbiga Barwaaqa uu kulan deg deg ah uga furo magaalada Addis Ababa si arrintani looga hortago, islamarkaana mucaaradkani Oromada intaysan sii xoogaysanin markaasi ay iska moosaan. Haddaba Oromada iyaga oo markii horeba lug ugu taagnaa Abiy Axmed ayaa hadda waxa ay gundhig oga dhigayaan ama ay ugu marmarsoonayaan in maamulka deegaanka Soomaalida dhowaan tallaabooyin khaldan ama xadgudub ahaa oo xadgudub ku ahaa deegaanka Oromada ay sameeyeen. Arrintan ayaa cadaadis lagu saarayaa, sida xogaha hordhacaha ay sheegayaan iyo kulanka markaasi ka socda magaalada Addis Ababa ee madaxda xisbiga Barwaaqo, in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ay u badan tahay in markaasi uu ka noqdo qaab dhismeedkii cusbaa ee dowlad deegaanka lagu soo daray, taas oo ahayd halka muranka iyo shaqaaqadu ay ka bilaamatay dhanka Oromada. Sidoo kale Oromada intaas kuma aysan daynine, dhanka degmada Biyada ee gobolkaasi Faafan ee duleedka magaalada Jigjiga ciidamo aada u tiro badan ayay Oromadu keeneen. Jinicsanina waxaa imaaday madaxa sirdoonka ee deegaankaasi Oromada. Haddaba Oromadu dhowr tallaabo waa isku wadaan kacdoon ay uga soo horjeedaan taliska Abiy Axmed iyo sidoo kale duulaan ay kusoo yihiin deegaanka Soomaalida. Waxaa daawadayaal xusid mudan in degmada Biyada oo ah gobolka Faafan dhowaana la magacaabay hadda ciidamo ay dul dhigeen ayna kasoo horjeedaan magacaabista degmadani, iyaga oo isla haysiinaya degmadani Biyada oo gobolkani Faafan ka tirsan, sidoo kalena degmo loo magacaabay. Ayaa hadda waxay wararka aan ka helayno ay sheegayaan In ciidamada markaasi ay kulaalayaan goor walbana halkaasi uu ka dhalan karo dagaal markaasi ciidamada Oromada ee Liyu Booliska ay dadka shacabka kusoo qaadaan. Dhankani Mooyaale waa meesha xiisadu ay ka bilaamatay, daawadayaal, islamarkaana Oromadu ay ka bilaabeen dibadbaxyada looga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaan axsaabta mucaaradka iyo maamulka deegaanka ugu sarreeya ee Oromada waxa ay si weyn u hadalhayeen in Mooyaale ay tahay magaalo ay ku khaldameen maamulka deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay in dib looga fiirsado. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed kulankani deg deg ahaa ee madaxda xisbiga Barwaaqo uu iskugu yeedhay waxa uu daaran yahay sidii loo damin lahaa kacdoonka Oromadu ay hadda bilaabeen ee isaga ay uga soo horjeedaan. Waxa ay ka dhigan tahay, daawadayaal, Oromada haddii Abiy Axmed uu wax uga qaban waayo deegaanka Soomaalida iyo tallaabada ay qaadeen in isaga ay ku kacayaan, islamarkaana hadda ay qorshaheeda iyo wixii ka dambeeya geli doonaan sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen. Dadka Oromada ahaa ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadka ugu faraha badan dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la xasuustaa sidii ay taliskii mayalka adkaa ee TPLF ay u ruxeen kadib dibadbaxyo iyo kacdoon xoogan oo dal iyo dibadba ay ku sameeyeen, ugu dambeynna ay ka takhaluseen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo og awoodda dadka shacabka ee Oromada ay leeyihiin iyo weliba axsaabta mucaaradka uu ka mid yahay Jawhar Maxamed, waxa uu sameynayaa tallaabooyin uu kaga hortegaya, islamarkaana uu isku dayaya inuu ku damiyo. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay si loo raaligeliyo Oromada iyo kacdoonkooda markaasi laga cabsi qabo in xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu xilka ku weyn karo, si markaasi loogu damiyo kacdoonka loona tusiyo in Oromada markaasi iyaga danahooda laga shaqaynayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dantiisa ayuu ka dhex arkay in Oromada uu damiyo, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkii cusbaa ee la ansixiyey in gebi ahaanba laga noqdo, xataa haddii aan laga wada noqonin in goobaha cayiman ee Oromadu ay sheeganaysa markaasi dib looga noqdo, lana sheego in magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Oromada. Dhul aada u badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ahaa ayaa markaasi si xooga ay ku qabsadeen sanadadii u dambeysay Oromada, mana jirta cid ka hadashay ama markaasi wax iska weydiisay. Maamulka deegaanka Soomaalida ma aha kuwa ka hadla arrimaha xuduudada ee markaasi weliba dhanka Oromada oo mar walba daandaansi iyo duulaamo gardarra ah dadka shacabka kusoo qaada. Haddaba magaalada Addis Ababa shir albaabadu ay u xidhan yihiin ayaa ka socda oo markaasi madaxda dhammaan laiskugu keenay, waxaana lagu gorfayn doonaa arrimo xasaasi ah. Waxaa kow ka ah maamulka deegaanka Soomaalida oo dib u eegis lagu samayn doono, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo markaasi si weyn ugu kacsan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, sidoo kalena codsanaya in markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida la bedelo maadaama tacadiya gaboodfallo kala duwan deegaanka uu ka geysta. Dacwada markaasi isdaba joog ahaa ayay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, salaadiinta ay ka gudbinayaan maalin walba oo si toos ay ugu socodsiinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in markani maamulka deegaanka Soomaalida wax ka bedel lagu sameeyo, sidoo kale in la raaligeliyo Oromada iyo kacdoonka ay bilaabeen axsaabtii mucaaradka ee ugu tunka weynaa oo dal iyo dibadba hadda ay ka abaabulayaan. Sidoo kale Oromadii oo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo duulaan kusoo ahaa shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay adag tahay oo deegaanka Soomaalida dhinac walba waxaad moodaa inuu ka noqday timir xabaal taalla, islamarkaana cid walba ay kusoo dhiiran karto. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tabinteennan, daawadayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.